بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxalqadii labaad walaalayaal ee barnaamijka Islaaxu Alquluub. Hore waxaynu usoo qaadanay qalbiga iyo ahamiyadda uu leeyahay in la meedho oo la safeeyo. Waxaynu soo qaadanay walaalayaal in Allah caza wajal addoommada meesha uu ka eegayaa inay tahay ee ugu horeysa qalbiyada. Qalbigaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu eego in camalkuna haddii qalbigu wanaagsan yahay in camaladina ay fiicnaanayaan, haddii qalbigu xun yahayna in camaladii ay xumaanayaan. Laakiin qalbiga iyo camalka labadaba Ilahay subxaana wa tacaala waa eegaya, sida aynu qaadan doono insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socota. Waxaa isugu keen dambeysay alqalbu saliim. Qalbiga saliimku walaalayaal waa qalbiga ka badqaba shahawaad iyo shubuhaad. Waa qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey caafimaadka dhammayska tiran. Walaalayaal, haddii jidhku maanta uu ina xanuuno oo gacantu ay ku xanuunto ama madaxu ku xanuuno ama calooshu ay ku xanuunto, waxaynu naqaanaa dhakhtar baa loo tagaa. Waxaa dhici karta qofku inaanu xamilin hal maalin haddii madaxu ku xanuuno oo ku wareero, oo waxaa laga yaaba markiiba inaad u cararto dhakhtar ama markiiba aad soo qaadato kiniin ama dawooyin aad isticmaasho. Laakiin haddii qalbigu walaalayaal uu ina bukoodo oo qalbigu uu ina xanuuno, runtii walaalayaal ma naqaan maxaynu ku shaybaadhnaa, yaynu ula tagnaa. In badan baan ka warramaya oo mujtamaca ama bulshada ka mid ah dad uu Ilaahay doortay way jiraan, Ilahayna subxaana wa tacaala dadka aynagu daro oo ka warhaya qalbiyadooda sida jidhkooda ay uga warhayaan. Alqalbu saliim waa maxay calaamadaha lagu garanaya? Kow, qalbiga saliimku waa qalbiga adduunku aanu ku weyneyn marka aakhira loo eego. Marka adduun iyo aakhira la isbarbar dhigo, waa qalbiga aan adduunku aanu hamigiisa iyo warwarkiisu aanu ka sarrayn hamiga aakhiro. Waa qalbiga alqalbu saliim, waa qalbi og oo garanaya xaqiiqatu alxayaati dunya, nolosha adduunkan aan joognaa xaggu gaadhsiisan yahay, xaggay gaadhsiisanta dunidani, maxay tahay, maxaa la inoo keena, xaggaynu ku soconnaa, maxaa laynaga doonayaa, maxaa inoo abaalmarin ah. Waa qalbiga garanaya altaraxul can addunya. Waa qalbi adduunku aanu agtiisa miisaan badan aanu lalahayn. Sidaa awgeed ducooyinka nabigeena waxaa ka mid ah calayhi salaatu wassalaam: allaahuma laa tajcal addunya akbara hamina, Ilaahay adduunka ka yeelin hamigayga iyo warwarkayga iyo fikirkayga ugu weyn. Waliajli hada ba xujat lislaam Alghazali raxmat ullahi calayh, Alghazali labadaba waa sax, oo dhintay 505-tii raxmat ullahi calayh, waxau yihi alcaalim ama xaqiiqatu alcaalim, caalimku waxa uu ku noqdaa caalim an yaclama awala shayin xaqaarat addunya, waa inuu ogaado marka ugu horeysaba xaqaarat addunya, adduunkan inuu yahay wax liita oo xaqiran. Waayo caalim weeyaan qofkani. Caalim ma macnaa caalim? Yaclamu, wuxuu og yahay xaqiiqata alxayaati addunya wa yaclamu xaqiiqata alxayaati alaakhira, nolosha addunya nolosha aakhiro waxba inaana iskaga dhicin ayuu og yahay. Kama qaala Allah caza wajal: bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aayaadkaas Ilahay subxana wa tacala waxuu tilmaamay ina hada la fi suxufi aluula, suxufi Ibraahim wa Muusa, kutubtii hore xataa inay ku qornayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha oo dhan uu ku wacdiyey: tu'thiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunka ayaa door bidaysa, waalaakhiratu khayr wa abqa, aakhira idin wanaagsan ee Ilahay subxana wa tacaala ka yaaba. Qalbiga saliimka waxaa lagu garanaya walaalayaal waa qalbi aakhira ku xidhan oo garanaya aakhiro maxay tahay, oo garanaya aakhiro maxaa kaga horeeya, oo garanaya raallihaanshaha Ilaahay yaalla, oo garanaya cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala ee dadka Ilaahay caasiya Ilaahay uu subxaana wa tacaala uu ku duldejinayo. Laba, alqalbu saliim calaamaadkiisa waxaa ka mid ah waa in hamiga iyo warwarkiisu uu yahay shay keliya, rida Allah, raallihaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Fakarka ugu weyn uu ku fakeraya iyo hamiga uu ku warwaraya waa inuu Ilahay subxana wa tacala uu ka raali noqdo. Haddii maanta uu tukanayo wuxuu rajeynaya raallihaanshaha Ilahay subxana wa tacala. Hadduu wax bixinayo wuxuu ku doonaya raallihaanshaha Ilahay subxana wa tacaala. Taas marka waxay keenaysaa alikhlaas, waa in camaladiisa iyo waxa uu samaynayo o dhan waa inuu ku doonaya Ilaahay wejigiisa subxaana wa tacaala. Ikhlaasku walaalayaal, qofku camalka uu samaynayo haddii Ilaahay dartii uu sameeyo, wixii weynaa ee camalkan lagu talagalay ayuu qofkaasi uu heli doonaa insha Allah. Haddii qofku walaalayaal ikhlaaskiisu uu jilcana, camalkiisii weynaa ee waxa weyn uu ku goosan kari lahaa ayuu wax xaqiira oo liita uu ku goosto, oo ah in la sheeg sheego ama dadku ammaanaan ama meelaha laga yara buunbuuniyo, waa wax xaqiiroo liita weeyaan. Wa kullu maa fawqa turaabi turaabu, idaa saxa minka alwuddu falkullu hayinun wa kullu maa fawqa turaabi turaabu.
Allah subxaana wa tacala hadduu ku jeclaado, Ilahay subxana wa tacala uu kaa raali noqdo, falkullu hayinu, waxaa ka soo hadhay oo dhan waa wax hayina oo liita weeyaan, fudud. Wa kullu maa fowqa turaabi turaab, wax kastoo ciidda ka sareeyana waa ciid. Marka walaalayaal, alqalbu saliim waa qalbiga Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan. Camalada uu samaynayo Ilahay buu wax kaga doonaya subxana wa tacaala, cibaadaadka uu samaynayo Ilahay dartii buu u samaynaya, farta uu dhaqaajinayo Ilahay buu wax kaga doonaya. Idaa qaama qaama lilah, hadduu istaago Ilahay buu istaagaya. Waidaa qacada qacada lilah, hadduu fadhiistana Ilahay dartii buu u fadhiisanaya. Waidaa takallama takallama lilah, hadduu hadlana Ilahay dartii buu u hadlaya. Waidaa samata samata lilah, hadduu aamusana Ilahay dartii buu aamusaya subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, waa qalbi hamigiisa iyo warwarkiisu uu yahay daarta aakhiro, waa qalbi hamigiisa iyo warwarkiisu uu yahay hor istaagga Ilahay subxana wa tacaala, waa qalbi ka warwaraya farti kasta uu dhaqaajiyo inuu Ilahay hor istaagi doono. Sayukalimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan, Ilaahay baa la hadli doona subxaanahu wa tacaala wax tarjumaan iyadoo aanay u kala dhaxayn. Qalbigaasi arrintaasuu xasuusan yahay. Saddex, qodobka saddexaad ama calaamadda saddexaad lagu garto qalbiga saliimka ah waa qalbi ku jira mujaahada. Mujaahada wuxuu ku jiraa jihaad uu la jihaadayo naftiisa, oo uu kala jihaadayo dunuubta, uu kala jihaadayo macaasida, uu kala jihaadayo bidaca iyo mukhaalafaadka sharciga diinta. Waxa weeyaan Ilahay subxana wa tacala qofku inuu khilaafo. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Ilahay wuxuu yihi kuwa u jihaadaya fiina, yani annaga, yani awgayo u jihaadaya oo naftoodii la jihaadaya oo la dagaalamaya oo shaydaanka la dagaalamaya, lanahdiyannahum subulana, wallahi lanahdiyannahum, waanu hanuunin oo waanu hanuunin oo waanu ku hanuunin subulana, wadooyinkayga. Idan haddii qalbigaaga walaalayaal macaasidii iyo dunuubtii ay ku soo dhacdo oo dabeedna naftii aad kala dagaalanto, waxaad soo gudagalaysaa aayadda lanahdiyannahum subulana. Haddii qalbigaaga shahawaadkii ay ku soo dhacaan oo aad kala dagaalanto, waxaad soo gudagelaysaa lanahdiyannahum subulana. Haddii qalbigaagu shubuhaadkii iyo bidacii iyo waxyaalahaas shaydaanku uu qurxiyo oo aad kala dagaalanto, waxaad soo gudagelaysaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddii qalbigaaga riyaaga iyo istusku uu ku dhaco oo aad kala dagaalanto, Ilaahay subxana wa tacala aad ka magan gasho, waxaad soo gudagelaysaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Haddii walaalayaal camalada saalixa inaad samaysaa ay kugu adkaadaan oo naftaada haddana aad ku dirqido oo aad ku qasabto, waxaad soo gudagelaysaa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Aayadda aynu qaadanay walaalayaal. Idan waxaa ka mid a calaamaadka lagu garto qalbiga saliimka mujaahadatu nafs, nafta inuu la jihaado, la dagaalamo. Qodobka afraad ee ugu dambeeya min calaamaat alqalbi asaliim waxaa ka mid ah alcinaayatu bitasxiixi alcamal akthara min alcamal. Qalbiga saliimka walaalayaal wuxuu ku dadaalaa in uu camalka saxo, sixidda camalka ayuu ku dadaalaa akthara min alcamal, in ka badan ku dadaalka ku dadaalaya camalka. Yacni in uu qofku camal saalixa uu sameeyo iyo camalka saalixa uu sameeyo qofku inuu hagaajiyo. Qalbiga saliimku ama dadka qalbiga saliimkale waxay ku dadaalaan camaladoodu aba yaraadaanbe intaa inay hagaajiyaan oo ay saxaan oo Ilaahay dartii subxaana wa tacala ay u sameeyaan. Laakiin kuma dadaalaan camal fara badan oo saalixa inay sameeyaan iyagoo aan eegaynin camalkaas ikhlaaskiisii iyo alla kabaqiisii iyo khashyadiisii iyo sidii la doonayay inuu dhaco iyo in kale. Sidaa awgeed walaalayaal, dadka qalbiga saliimkaa leh waxay ku dadaalayaan ikhlaaska, waxay ku dadaalayaan camalka ay qabanayaan tayadiisa, waxay ku dadaalayaan waxa ay samaynayaan berri Ilaahay ay la hortegayaan subxaana wa tacaala in badan inay ka fekeraan, waxay ku dadaalayaan camalkooda say u sixi lahaayeen, Ilaahayna subxaana wa tacala ay weydiisan lahaayeen ikhlaaska iyo inuu Ilaahay waafajiyo mutaabacadii raacitaanka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Ugu dambayn ducooyinka nabiga waxaa ka mid ahaa allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahay oo naftayda sii taqwadeedii, yani naftayda Ilaahay oo mid Ilaahay ka baqaysa ka dhig. Wazakiha anta khayru man zakaaha, naftayda Ilaahay oo taskiye oo meedh oo nadiifi oo daahiri, anta khayru man zakaaha, adigaa ah cidda ugu wanaagsan ee naftayda meedhi karta, ee tahiri karta, ee wanaajin karta, ee qadisi karta. Ilahay subxana wa tacala ducada aynu weydiisano walaalayaal, aynu ku celcelino. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.